Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysay aad aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaad ila socodsiiyo hordhaca barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aad naga heli doontiin saacadan soo socdo. Barnaamijyo kala duwan oo laba barnaamij ayaa idin soo gaari doono. Barnaamijkaasoo ku saabsan raggii labadii wiilal oo inay dhinta loo qabay, oo labadaba inay dhinteen isku qabaan, oo kadibna nolol isku heleen 30 sano kadib. Raggaasoo lagu la magacaabo Cabdiqani iyo Cabdiweli, oo qeybta ugu horeysa aad maqasheen, qeybtii labaad ayaad maqli doontiin. Cabdiqani sheekadiisa ayaa maqalay, Cabdiweli ayaa sheekadiisa maanta idiin heynaa. Dhinaca kale, qoyskooda ka kooban 13 qof, 13 qof yaa dhintay yaa nool. Insha Allahu tacaala mardhow ayaad maqli doontiin dhammaan. Dhinaca kale, barnaamij kaleo isagana aada iyo aada u xiiso badan oo xasaasi ah ayaan idiin soo wadnaa. Barnaamijkaasna wuxuu ku xigi doonaa qisadii labada wiilal oo inay dhinteen isu qabeen oo nolol isku helay ayay ku xigaan. Fadlan nala socda, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Soo dhowaada. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo ilaa aan isu arki doono barnaamijkan soo barnaamijyada soo socdo, daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.